Aryadhaha kale maanay dad waxaa u wacaano kuuguna wanaag badan duulkii waanadaadiyo wax kuu qaata hadalkee aan maqli jira.
War Cabdullow, maanta iyadu waaninaysaa.
Abdulow, adina weliba ku tabtay qofka laba weji lahaa hala dhiganin wacaado jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.
War aniguba waxaan maqli jiray wejiyaal isxasuusta isxasuusta, indha aan kala waarin, laba aan kala weecan, laba aan isbawaayin.
Aryaa xanaano, wadna waxaad ka tagtay haddii uu wakhti keenay nin wax saare miyaanay, haddii uu wakhti keenay nin wax saare miyaanahay anigu.
War kalamaanay, waxaa la yidhi adduunyada walaac iyo walwal iyo dhibaatiyo wareer lagama waaye, ee haddii uu wakhti keenay dad wax saar la miyaannay.
War anina weliba dheegi jiray waagii baryow walala walala, waagii baryow walala.
Yuu cunin waraabuhu, ka ilaali weeraha, wayna kaa haddaba wayna kaa aan maqli jiray.
Waagii baryow walala.
Aryaadhaha, aniga naftirkaygu waxaan hor u maqli jira waa tii laga waardhowraaye wax sheeghee waagii waa berye, waa tii laga waardhowraaye wax sheeghee waagii waa berye.
Warnimayo, waxaa la yidhi wax kasta sixid bay rabaan, sixiddu garashay rabtaa, garashadu dad bay rabtaa, dadkii arrin bay rabaan, arrintu faham bay rabtaa, fahamkii caqli buu rabaa, caqligii isugayn buu rabaa, isugayntii meel bay rabtaa, meeshii amni bay rabtaa, amnigii ciidan buu rabaa, ciidankii mushaar buu rabaa, mushaarkii dhaqaaluu rabaa, dhaqaalihii dawlad buu rabaa, dawladdii madax bay rabtaa, madaxdii musuq bay rabtaa, musuqu maasuqou rabaa, maasuqu maldah buu rabaa.
War Cabdikuusow, weliba musalsalkiiska dabawareeggaa socda.
Waa la isla meeraysanaya, adeer.
War musalsalkan ma dhammaadi laaraynoo dhegansada. Mucaaradka binaanba wa fadoo haya, dawladiino roojido fadoo hayta, roojintana sharci fadaasa.
War Somaliland goonisutaag bay rabtaa, goonisutaagguna aqoonsi buu rabaa, aqoonsiguna aqbal buu rabaa.
War Soomaalidu midnimay rabtaa, midnimaduna heshiis bay rabtaa, heshiiskuna wadahadal buu rabaa, wadahadalkuna shir buu rabaa, shirkuna agaasin buu rabaa, agaasinkuna lacag buu rabaa, lacagtuna bixin bay rabtaa, bixintuna saxiix bay rabtaa, saxiixuna beesha caalamkuu rabaa, beesha caalamkuna ila meeraysay rabtaa.
Arooda, anigu waxaa maqli jiray ummad yahay midnimo ma ka maarantaa, madaxow majaha ma ka maarantaa, midigay bidix ma ka maarantaa, maskaxey aqoon ma ka maarantaa.
War anigu waxaan heestan u fahmay koonfuray waqooyi ma ka maarantaa.
Warwar ma haysiine, shirkii Baydhabo waa la kala kiciyey, hawadaana la geliyey.
Odayaalka waaba kadansanaayo kuritaan shideena.
Aroo helikabtar maa hawada lagu geliyeyne?
Ijiid aan ku jiida miyay ka maarmeen?
Waar beesha lixaad miyaa indhaha u shidatay?
War xarfaanay iska dhigeena, warkayga dhegaysta.
Is abdheed gareeyeena.
Yaa aroodheedka dawladda mar horaas dhacay.
War warka ha iga dhex gelinine, qodobo shidan ayay ka soo saareen. Qodobadii odayaashu isla shidi waayeen ee xarfaantan shideen waxaa ka mid ah: 1, arrintii Gedo; 2, arrintii guddiga doorashooyinka; 3, muddada doorashada lagu qabanaayo; 4, arrinta xildhibaanada gobollada waqooyi. Xantuna waxay sheegaysaa in Gedo looga heshiiyey in Garbaharre iyo Beled Xaawo lagu wareejiyo Jubbaland, guddiga doorashooyinkana laga saaro xubnaha lagu muransan yahay. Arrinta gobollada waqooyina xarfaanay weli 50-50 waayeno, sababtoo iyaga waxay dhaheen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed aa iska fahmaayo, Cabdi Xaashina nagata oo taagan yahay no. Laakiin arrinta waxaa la soo gebagabaynayaa muddada doorashada 4 bil ha lagu kala booday dhaheenno.
Yaa aroo Axmed Madow bac inta tir markaas u baarugda yaabo.
War dadka muraayadaha mucaaradka wax ku eega waxay aaminsan yihiin Jubbaland iyo Puntland inay sannad ka noqdeen badbaado qaran. Dadka indhaha taageerayaasha jibbaysan wax ku eegaana waxay aaminsan yihiin inay yihiin laba maamul oo qarandumisa.
War anigu waxaaban aaminsanahay heshiiskan sida hawsha yar lagu gaaray inuu sabab u yahay bannaanbixii ay ku baaqeen midowga musharaxiintu. Waxaana caddayn idinku filan, waxaa la yidhi 18-ka bisha waxaa isku imaanaya Madaxda dawladda iyo madaxda maamul goboleedyada. 19-ka bishana heshiiskaa la saxiixayaa baa la yidhi. Ogaadoo 19-ka bishu waa maalinta Jimcaha, waana maalintii midowga musharaxiintu ku baaqeen bannaanbaxa. Marka heshiiska dhanba waxaa loo soo dedejiyey oo ay dawladdu gadada isku adkaynaysay uga tanaasushay bannaanbaxaas awgii weeye.
May dheegi jira inti guulguula kiingale gentaala ma kiingalaasa inti binaanka lambane hortiyo binaan beeng maaha.
Ujeeddada arro.
War dawladdu hadday sidaa bannaanbax uga baqayso, maxaa mar hore loogu bannaanbixi waayey? Hawshu waa gebagaboobi lahayde.
Keero ana waxa kukuuriya kuftay hoobaan korka haroogsida kadinka binaayi lahayti ahahe.
War 8-dii Februari kadib mucaaradku awooda yeesheen.
War mucaaradku ma madaxweynay doorteen?
Magaalka ma adaa shiday waryaa, mucaarad ma adaa iga dhigay waryaa, dawladda ma adaa iga xiga waryaa, may dhaheen?
Alaabta raabka iga dheh.
War waa alaabtii jeegaxiiradan iyow.
War bannaanbixii musharaxiintu ku baaqeen ee khawaafka laga qaaday waxaa la yidhi beesha caalamkaa soo faragelisay. Heshiiskana waatan lagu soo beegay maalinta bannaanbuxuu dhici lahaa. Haddana waxaa la yidhi waxaa shiraya midowgii musharaxiinta ee bannaanbaxa iclaamiyey iyo beesha caalamka. Hantuna waxay sheegaysaa beesha caalamku inay leedahay ilma adeeryaalo maantaan idin haysanaaye bannaanbaxa joojiya.
Meel laga dhashay ma dhowee ka dareena.
Yaa la joogo la joogo, beeshii lixaad ma Soomaali ay noqotayne?
Waar ma annagaaba salaadiin kala hayna?
Allo waa la gacan galay.
Aryadhaha Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how neefkaa buuko aan baan saamayn lana biiraynin waa bakhta. Neefkaa buuko aan baan saamayn lana biiraynin waa bakhta maaho.
Wasiirka warfaafinta Master Dubbe hadduu hadli rabaa la yidhi.
War shir jaraa'iduu qabtay, dadku ma kulmi karaanuu yidhi, laysumana soo dhowaan karo. Waxaa kaloo goobjoog ahaa wasiirka amniga Xundubey, lama kulmi karo war aan ahayn waa laga waayey. Wasiirka caafimaadka oo goobta ka hadashana waxay sheegtay in koroone laba kacleeyey.
War wasiirrada amarka bixiyey isla goobtii ay amarkii ku jabiyeen, sababtoo ah garbahay isku hayeen.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: bannaanbuxu waa dhacayaa, cid joojin kartana ma lahan. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay afxirka soo qaataan, qofkii aana wadana annagaa si haynuu yidhi. Goobta bannaanbaxna goobjooga kunahuu yidhi.
War madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo yidhi wakhtigii dadkii la caburin jiray waa la soo dhaafay, madaxweyne Farmaajona wakhtigiisii waa dhammaaday.
Warwar ma haysaane guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi maantana waraaq kale oo dheer buu soo saaray.
Aryaadhaha Cabdi Xaashi xaashoodhin badanaa kama le'daan miya?
Horta guddoomiye Abdi Haansha haansha dirow ma dhaafaw, dawladdana inoo akriyi waayta ma dhaafasa.
War Cabdi Xaashi waa jaamici, jaamicina qoraal ma daayo.
Warwarkaa iga walaaqinaya dhegaysta. Cabdi Xaashi maantana wuxuu yidhi waa in siyaasiyiinta Somaliland loo madax banneeyaa arrimahooda khaaska ah, waana in la joojiyaa been abuurka sheegaya waa ku heshiiyeen iyo waa loo qaybiyey iyo waa loo kala baray.
War guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu kaloo yidhi wax tixgelina lama siinin dadka reer waqooyi ee midnimada u taagan, oo ma jirin cid matasha oo uga qayb gashay dhammaan shirarkii looga hadlayey masiirka dalka iyo doorashooyinka. Wuxuu intaas sii raaciyey madaxweyne Farmaajo wuxuu dadaal adag u galay inaan laga hadlin arrinta doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, isagoo leh danihiisa gaarka ah ee ah inuu xukunka ku soo laabto.
War wuxuu kaloo yidhi guddoomiye Cabdi Xaashi sida maamullada kale ugu madax bannaan yihiin doorashadooda waa inaannu ugu madax bannaanaannaa, waana inaannu annagu go'aan ka gaadhno sida aannu u qabsanayno iyo meesha aannu ku qabsanayno iyo cidda aannu soo xulanayno.
War Cabdi Xaashi madaxweyne Muuse Biixi warkaa ma lala qabaa?
Arooda mar horaas taageeray.
Warar kale maana waan idiin waalay hay'adhaha. Shirka la yidhi waxaa la isugu imaanaya 18-ka bisha, ilaa hadda meesha lagu qabanayo ma cadda, lamana sheegin, saacadaana ka haray.
Aroo sheegista kaloo sheegays maxay tahay? Garwaab lagu qabanaha lagu yidhi he.
War Muqdishoa lagu qabanayaa haa ka dambaysa.
War xantu hadda waxay sheegaysaa Dhuusamareebaa lagu qabanayaa.
War talow Gado maxaa loogu qaban waayey?
Aryaadhaha xantaan adwadiin iyo siyaasaddan inyi iska dhaaftiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhintana waa Ilaahay. Allah u naxariistay, xalay waxaa xijaabtay shiikh caalimahoo Soomaalidu wada taqaan oo wax badan ummaddan xaqa u soo sheegay oo aad wada taqaaniin oo la yidhaaho Shiikh Nuur Baaruud Gurxan. Haddee Allah u naxariisto, ununkana gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo.
War Shiikh Nuur Baaruud waxa la yidhi isagoo 8 jira oo dugsi dhigtuu indhabeelay, kadibna sidaasuu haddana qur-aankii ku sii xafiday, kadibna sidaasuu madaariis iyo Diiniya uga baxay. Kadibna xataa dawladdii Maxamed Siyaad Barraa xidhay oo toogasho ku xukuntay. Markaa Shiikh Nuur diinta waa u soo dadaalay, waana u soo rafaadaye, Ilaahay ha u naxariisto, khayrna ha ugu beddelo.
War Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wax badan bay Shabaab isku dayeen inay qaarajiyaan. Waxaana ugu darrayd markii Huteel Saxafi qaybtuu ka deganaa dad badan ay ku laayeen, asagana albaabka u ballaqnaa, xataa sariirtaanuu iska jiifo, adkaartiisuu akhrisanaayey, Allana waa ka indhasaabay. Hadda marka qof walba waxaan Alla kuu qorin ku dhiman mayside, sidaa la soco, Ilaahayna tala saarta.
Ar Allaha u naxariistaa, waxaa kaloo xala xijaabtay Brofesor Cabduqaadir Yalaxow Hiraabe, wuxuuna ahay guddoomiyaha golaha siyaasadda beesha Mudullood. Hadda Ilaahay ma naxee, waa naxariistaahe. Allaha u naxariisto, annagana gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo.
War Allaha u naxariistee Brofesor Hiraabe waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin dabacsan oo ummaddu aad u jecel yihiin. Dee Allaha u naxariisto, adduunka qof la jecel yahay iyo qof la necab yahay toonna midna joogi maaye.
War Allaha u naxariistee Masarna waxaa ku geeriyooday Sheekh Axmed Daaha Rayaan oo ka mid ahaa culimmada Jaamacatul Ashar.
War korona waa soo kordhaye, kasmaha loo yeesho, Ilaahayna ha laga magan galo shartiisa, hana la dadaalo oo yaan la isdhegatirin.
Waar madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi dawladdu yay ku marmarsoon korona soo batay oo doorashada dib loo dhigin.
War musharaxiintu waxay yidhaahdeen intay dawladdu ku marmarsooto korona soo baxay yay bannaanbaxeenna hor istaagin.
Araada shaqaalihii dawladda inta badan shaqadii waa laga fasaxaa la yidhi.
Waryaa, waxaan idiin sheegnaa, war aan macno lahayn baad maalin walba geedkaan keentaane, ku kala taga meesha, korona jire.
Kaalaga Boosow, adigu geedkaan maad leedahay muggaa dadka kala taga leedahay?
Waaryaana kala taga haddaan laydin dhin makaroonaha hoosta iskala gelaysiin.
Horta intaan la kala tegin doorashadii meel ku sheega.
Bannaanbixi meel ku sheeg.
Waryaa bannaanbaxaya heshiiska maxaa iskugu soo aadiyey? Babka lagu dhow yahay.
War ictiraafkayga Somaliland meel ku sheeganiyo.
Aryadha heshiis haddii la hela xaa bannaanbax lagu falaa.
Waar Maraykankuba iyagoo karoona qabay doorasho qabsatay.
War madaxa iga duw.
Ara maxaa isu dilaysin kala jooga?
War iga duw, war iga duw.
Naga taga, dantiina Allahaydu fahansiiye.
Ara ma kala joogtiina.